Saacaddu waa xilli dambe, jawiguna wuxuu ahaa mid aad u halis badan. Waxaa jiray hirar xooggan oo badda ah, dabaylo daran oo wata qabow xad dhaaf ah. Laakiin sidaas ay tahay, saddex maxbuus ayaa ka soo baxsaday xabsiga Alcatraz, iyagoo fulinaya qorshe ay muddo kooban ku taamayeen. Laakiin xaaladdu ma sahlana, dhulna ma dhowa. Xabsigan wuxuu ku yaallay jasiiradda lagu magacaabo Alcatraz, wuxuuna watay magaca jasiiradda, isagoo ka mid ah xabsiyada ugu ilaalinta badan guud ahaan Maraykanka. Waxaana la keeni jiray maxaabiista la kari waayo, maadaama ay bad ku wareegsanayd. Laakiin raggan waxay sameeyeen baxsasho ka yaabisay FBI-da Maraykanka, iyagoo wajahay xaaladahaas aadka u adag, iyagoona soo bandhigay markaas khiyaanooyin iyo xeelado farsamo oo aad u yaab badan. Muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa sheekada maxaabiistan saddexda ah. Fadlan daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Kaliil Show. Baxsashadan waxaa sameeyey saddex nin oo lagu kala magacaabo Franklin Morris iyo laba nin oo kale oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo John iyo Clarence Anglin. Aan xog yar kaa siiyo, waxaan ka bilaabaynaa Franklin Morris. Wuxuu ku dhashay Washington DC ee caasimadda Maraykanka sanadii 1926-dii, wuxuuna caruurnimadiisa ku qaatay guryaha lagu koriyo carruurta wax daryeesho la waayo iyo xarumo agoomaha, kadib markii waalidkiis ay dayaceen. Dembiyadii ugu horreysay wuxuu galay isagoo 13 jir ah, wuxuuna noqday dambiile caan ah oo geystay dhac, xatooyo baabuur iyo dembiyo kale, inkastoo uu lahaa garaad aad u sarreeya sida la sheegay. Ninkan mar sii horreysay sanadii 1955-tii ayuu ka baxsaday xabsi ku yaala Louisiana, balse dib ayaa loo qabtay, waxaana 1960-meeyadii loo wareejiyey xabsiga Alcatraz, halkaas uu ka qayb galay baxsashadii caankeed ee Alcatraz sanadii 1962-dii. Sidoo kale labada kale oo isla dhashay oo lagu kala magacaabo John iyo Clarence Anglin waxay ka dhasheen qoys sabool ah oo ka kooban 13 carruur ah, waxayna yaraantoodii noqdeen dabaalyahano aad u xirfad badan, ayagoo ku dabaalan jiray biyaha qabow ee harada Michigan. Clarence wuxuu dembigiis ugu horreeyey galay isagoo 14 jir ah. Kadibna labada walaalo waxay bilaabeen inay si wada jir ah u dhacaan bangiyo iyo ganacsiyo kale horaantii 1950-meeyadii. Sanadii 1958-dii John iyo Clarence iyo walaalkood Alfred waxay dhaceen bangi ku yaala Alabama, iyagoo la baxsaday $19,000, balse FBI-da ayaa qabatay, waxaana lagu xukumay 35 sano oo xabsi ah. Intii xabsiga ku jireen waxay sameeyeen isku dayo baxsasho ah oo badan. Mid ka mid ah, Clarence wuxuu isku dayay inuu John ku qariyo sanduuq rooti lagu qaado si uu ugu baxsado xabsiga, laakiin iskudaygaas markii la fashiliyey, labada walaal waxaa loo wareejiyey xabsiga adag ee Alcatraz, halkaas oo ay markii dambe ka qayb galeen baxsashadii caanka ahayd ee Alcatraz. Sidoo kale waxaa jiray maxbuus kale oo qorshaha kula jiray oo lagu magacaabo Allen West, kaas oo ku dhashay New York City sanadii 1929-kii, wuxuuna ahaa dambiile caan ku ah xatooyada baabuurta, isagoo la xiray in ka badan 20 jeer noloshiisa. Kadib iskuday baxsasho oo uu ku sameeyey xabsi ku yaala gobolka Florida, waxaa loo wareejiyey Alcatraz sanadii 1957-dii. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qorsheeyey baxsashadii xabsigii Alcatraz ee sanadii 1962-dii, balse ugu dambeyn wuu ka haray mana uusan bixin. Haddii aan u imaano sheekada xabsiga iyo baxsashada, Janaayo 30-keeda sanadii 1960-kii Morris waxaa loo wareejiyey qolka lambarkiisu uu yahay 138 ee dhinaca bannaanka ah ee B Block ama qaybta B. West wuxuu ahaa dariskiisa qolka ku xiga. West wuxuu ciyaari jiray qalab muusika oo lagu magacaabo accordion. Waxaa lagu tilmaamay qof hadal badan oon aamusi karin. Morris wuxuu waayay dariskiisa muddo sanadii 1960-kii, kadib markii West uu ka qayb qaatay kicin dagaal oo dhacday waqtigii qadada, si uu u mashquuliyo waardiyayaasha una siiyo tuug kale oo lagu magacaabo Warsiga fursad uu ku mindiyo maxbuus kale oo ku sugnaa qeybo kale oo hoolka cuntada ah. West iyo Wagstaff waxaa loo wareejiyey D Block, halkaas ayaana lagu karantiilay. Morris waxaa laga yaabaa inuu la kulmay John Anglin ninka lagu magacaabo kadib markii uu John yimid xabsiga Alcatraz bishii Oktoobar, maadaama ay hore isugu yaqaaneen xabsi ay soo wada mareen oo la yiraahdo Atlanta. Markii Clarence yimid bishii Janaayo, labada walaalo waxay degeen qolal daris ah. Qaar ka mid ah warbixinadu waxay sheegayaan in Morris iyo walaalaha Anglin aysan wax aqoon ah u lahayn West ka hor xabsiga Alcatraz. Warbixino kale ayaa sheegay in afartan maxbuus ay dhammaantood isku yaqaaneen xabsiyo hore oo ku yaala gobolka Florida iyo Georgia, maadaama raggan ay xabsiyo badan hore usoo qaateen. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan cidda ahayd maskaxdii ka dambeysay qorshaha baxsashada. Campbell wuxuu qoray in qorshaha baxsashada uu ahaa mid uu hogaaminayay Morris, isagoo sheegay in Morris uu wadahadal la yeeshay maxbuus kale oo ka shaqaynayay adeegyada xabsiyada oo ay qabtaan maxaabiista, kaas oo u sheegay in sanadii 1957-dii maxbuus koronto yaqaan ah oo la oran jiray Willard, oo la sii daayay 1959-kii kadib markii uu 12 sano u xirnaa dhac, uu ka saaray matoorka marwaaxadaha marinka hawo-mareenka iyo oksijiinka ee saqafka B Block, islamarkaana aan lagu bedelin mid kale. Maxbuuskaas ayaa Morris ku jeesjeesay isagoo leh "Weydii dibiga furaha", taasoo micnaheedu ah in waardiyaha furaha ka codsado. Morris wuxuu sugay ilaa West laga soo daynayo horaantii 1962-dii.
Markaas ayuu Maurice dalbaday qalab muusika ah oo lagu magacaabo accordion oo la mid ah midkii West uu haystay, ka hor inta uusan u sheegin qorshaha walaalaha Angeline iyo West. West markii la wareystay kadib markii ku guuldareystay inuu la baxsado Maurice iyo walaalaha Angeline, wuxuu ku andacooday in baxsashadu ahayd fikraddiisa. Wuxuu sheegay inuu rinjiyeynayay saqafka xabsiga sanadii 1961-dii, markaasuu ogaaday in dhuumaha hawo-mareenka iyo oksijiinka ay noqon karaan waddo lagu baxsan karo. West wuxuu fikradda u soo bandhigay walaalaha Anglin sida uu sheegay, kuwaas oo markaas qorshaha ku daray Maurice. Mas-uuliyiinta xabsiga waxay ka shakiyeen sheegashada West sabab la xiriirta taariikhdiisa hore, waxayna aaminsanaayeen in Maurice uu ahaa maskaxdii qorshaha. 6dii bilood ee xigtay, maxaabiistu waxay ballaariyeen marinada hawo-mareennada ee ku yaalay hoosta saxamada biyaha ee qolalkooda, iyagoo adeegsanaya miinshaar ama qalab wax lagu jari karo oo duug ah oo laga helay gudaha xabsiga. Sidoo kale waxay adeegsanayeen qaandooyin bir ah oo laga soo qaatay hoolka cuntada iyo duluuliyo koronto oo ay ka sameeyeen matoor laga soo saaray mashiinka nadiifinta boorka. Waxay shaqadooda ku qarin jireen kartoono rinjiyeysan, halka dhawaaqyada qodista ay ku qarin jireen codka qalabka muusikada uu lahaa Maurice inta lagu jiray saacadaha muusikada iyo buuq kale ee caadiga ah. Markii godadka noqdeen kuwo ku filan inuu qofka gudbi karo, nimanku waxay galeen waddo adeeg la marsiiyo oo aan la ilaalinayn oo si toos ah ugu dambeeya safka qolalkooda. Kadibna waxay fuuleen dabaqa sare ee qaybta maxaabiista, halkaas oo ay ka samaysteen goob ay ku samaystaan aqoon isweydaarsi iyo wadahadal. Goobtaas, iyagoo adeegsanaya in ka badan 50 jaakad oo loogu talagalay roobka ee qaybo kale oo la siiyey ama lasoo xaday, waxay sameeyeen jaakado badbaado ah oo biyaha lagu dulmari karo. Naqshadooda waxay ku salaysnayd mid uu Maurice ka helay maqaal ku jiray majalada Popular Mechanics, kaasoo ciwaankeedu ahaa "Your Life Preserver: How It Will Behave If You Need It", oo macnaheedu yahay jaakadda badbaadada biyaha, sidee ayay u shaqayn doontaa marka aad u baahato. Maurice wuxuu sidoo kale fikrado ka helay majalado kala duwan. Waxay sidoo kale sameeyeen doon caag ah oo cabirkeedu ahaa 6 fiit oo dhirir ah iyo 4 fiit oo ballac ah, iyadoo tolmada si taxadar leh gacanta loogu sameeyey, laguna xiray balastik dareere ah oo laga heli jiray shaqada dayactirka xabsiga iyo kuleylka dhuumaha uumiga u agdhowaa. Alwaaxyada lagu wadayo doomaha waxay ka sameeyeen looxyo iyo biro laisku dhejiyey. Ugu dambeyn waxay fuuleen mid ka mid ah marinada oksijiinka iyo hawamarinada oo gaaraya saqafka, waxayna ka saareen birihii hayay marwaxadaha waaweyn. Baxsadayaashu waxay qarin jireen maqnaanshahooda marka ay ka shaqaynayaan baxsashada, iyagoo sameeyey markii ay baxsanayaan xeelado la yaab leh. Waxayna sameeyeen madax bini'aadam oo been abuur ah oo ka samaysan walxo la isku daray oo gacanta lagu sameeyey oo ka kooban saabuun, daawada cadayga, busta shamiitada iyo waraaqadaha musqusha. Waxay madaxyadaas siiyeen muuqaal dhab ah iyagoo adeegsanaya rinji laga keenay qaybta dayactirka iyo timo laga soo qaaday sagxadda timojaraha. Dhar ayaa lagu aruuriyey bustayaasha hoostooda ee sariiraha. Madaxii been abuurka ahaa ayaana barkimihii la saaray, taasoo ka dhigtay inay u ekaadaan kuwo hurda. Waxaa la soo gaaray habeenkii 11-kii Juun 1962-dii. Sida caadiga waxaa la damiyey nalalka xabsiga 3 saac iyo bar habeennimo. Markaas ayay bilaabeen maxaabiista shaqadoodii baxsashada. Intii Maurice iyo walaalaha Angeline ay madaxyadoodii been abuurka ahaa sariiraha soo dhigayeen kana baxayeen qolalkooda markii ugu dambeysay, West wuxuu ogaaday in shamiitadii uu isticmaalay xoojinta shubka dallacsanaa ee ku wareegsanaa marinka hawamareenka uu adkaaday, taasoo yareysay godka. Wuxuuna isku dayay inuu mar kale ballaariyo godka si uu uga baxo. Intii uu shaqadaas ku jiray, saddexdii kale ayagoo ku jira marinka adeega, Maurice iyo walaalaha Angeline waxay ku qasbanaadeen inay West ka tagaan maadaama uu soo daahay, waxayna fuuleen dhuunta hawamareenka iyo oksijiinka ee saqafka gaarta. Ilaalada ayaa maqlay jug weyn markii ay ka baxayeen dhuunta, laakiin wax kale lama maqal, mana la baarin codka halka uu ka yimid. Iyagoo qalabkooda watay, saddexda nin waxay hoos u degeen 50 fiit dhulka, iyagoo israacinaya dhuun hawamareen ah oo jikada ku taal. Kadibna waxay tageen dhulka. Waxay ka gudbeen laba xayndaab oo silig qodxa leh ah, mid kastana dhererkiisu wuxuu gaarayay 3.7 mitir. Markii saan uga baxeenba, waxay tageen xeebta waqooyi bari ee jasiiradda, meel u dhow xarunta korontada oo ahayd goob aysan soo gaari karin iftiinka nalalka raadraaca iyo munaaradaha qoryaha ee ilaalada xabsiga. Waxayna buufiyeen doon ay iyagu wateen. Markaas qiyaastii 4 saac habeennimo sida lagu qiyaasay, Maurice iyo walaalaha Angeline waxay biyaha geliyeen doontoodii, waxayna ka ambabaxeen xabsiga Alcatraz. Laakiin haddii aan u imaano ninkii lagu magacaabi jiray West, markii uu West ugu dambeyn ku guulaystay inuu ballaariyo godka islamarkaana soo dhameeyey, saddexdii kale mar hore ayagoo baxeenba. Wuxuuna tegey meeshii ay qorshaha iyo howlgalkooda ku diyaarin jireen. Wuxuuna helay caag doon ah oon dhammaystirnayn, alwaaxa doomaha oo ka samaysan loox, saddex jaakado oo badbaado ah, madaxiisii been abuurka ah oo loogu talagalay inuu sirrada soo saaro, iyo doon kale oo dheeraad ah oo asiga loo reebay. Wuxuuna isku dayay baxsasho.
Laakiin markii uu madaxiisa ka soo bixiyey dusha sare ee dhuunta, wuxuu ka nixiyey shimbiraha badda oo saarnaa saqafka, iyagoo shanqar iyo cod sameeyey. Wuxuuna dareemay cabsi aad u xooggan. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay dhuunta, wuxuuna ugu dambeyn ku noqday qolkiisii isagoo aad u daalan. Baxsashadu lama ogaan ilaa la gaaray 1 saac subaxnimo maalintii xigtay. Sababtan waxay ahayd khiyaanadii madaxyada been abuurka ahayd. Kadib markii uu dhacay gambaleelkii hurdada lagu kicinayay maxaabiista, saraakiisha Lawrence Bartlett iyo Bill Long waxay isku dayeen inay kiciyaan Clarence Anglin oo u ekaa inuu hurdayo. Markaas ayaa madaxiisa been abuurka dhulka ku soo dhacay. Waxyar kadib ayaa sidoo kale la helay madaxyadii been abuurka ah ee Maurice iyo John Anglin oo sariirahooda saaran. Hay-adaha militariga iyo kuwa fulinta sharciga ayaa sameeyey baadigoob ballaaran oo dhinaca cirka, badda iyo dhulkaba ah muddo 10 maalmood ah. Juun 14-teedii, doon ka tirsan xeebaha ilaalada ayaa soo qaaday alwaaxa doomaha lagu wado, kaas oo ku sabeynaysay qiyaastii gudaha biyaha 180 mitir meel ka baxsan xeebaha koonfureed ee Angel Island. Shaqaale saarnaa doon kale ayaa helay boorso jeebeed lagu duubay balastiig, taasoo ay ku qornaayeen magacyada, cinwaanada iyo sawirada saaxiibada iyo qaraabada walaalaha Anglin. Juun 21-deedii, jaakad badbaadaha ayaa kasoo caarisay ama kasoo muuqatay xeebaha Cronkite Beach oo ku taalla ku dhowaad 3 mayl meel ka baxsan buundada Golden State. Robert Jiki oo ahaa sarkaal booliis oo ka tirsan San Francisco ayaa sheegay in habeenkii baxsashada uu joogay dekedda St Francis Yacht Harbor ee xaafadda Marina. Markaas ayuu arkay doon kalluumaysi oo ku sugnayd gacanka meel u dhow Alcatraz. 15 daqiiqo kadibna doontu way baxday iyadoo u socota dhanka buundada Golden State. Inkastoo arrintaas dhalisay mala awaal ah in maxaabiistu ay lahaayeen dad dibadda ka caawinayay oo soo qaada, maadaama ay sharci darro ahayd in doon aan la ogolaan ay ku soo dhawaato Alcatraz dhowr boqol oo kilomitir qiyaastii. FBI-du waxay iska diiday warbixinta Jiki iyagoo aan si dhab ah u tixgelin. Wakiilada FBI-da waxay hore u qiyaaseen in doontiidii ay samaysteen ay degtay, nimankana ay ku dhinteen kuna hafteen badda. Waxay daliil ugu dhigeen in alaabtoodii gaarka ahayd ee qiimaha lahayd ay ka tageen, iyagoo aaminsanaa inaysan sidaas yeeli lahayn haddii ay badbaadi lahaayeen. Si kastaba ahaatee, maadaama aan la helin wax meydad ah, FBI-du waxay sii waday suurtagalnimada in maxaabiistu ay gaareen dhulka bannaanka ah. Julaay 17-deedii, hal bil kadib baxsashada, markab Norweji ah oo lagu magacaabo SS Norefjell ayaa arkay meyd ku sabeynaya biyaha korkooda meel 28 kilomitir u jirta buundada Golden State. Inkastoo shaqaaluhu ay maqleen wararka baxsashada, markabkoodana ma lahayn meel qaboojiye weyn oo lagu kaydo meydadka, sidaa darteed ma aysan soo qaadin. Henry Tarkel oo ahaa baare meydad oo ka tirsanaa San Francisco ayaa shaki geliyey fikradda ah in meydkaasi uu noqon karo mid ka mid ah baxsadayaasha, wuxuuna sheegay inay adag tahay in meyd uu weli sabaynayo wax ka badan bil. Wuxuu soo jeediyey in meydka uu noqon karo nin lagu magacaabo Cecil Philip oo ahaa nin 34 jir ah oo shaqo la'aan ka cabanayay kana shaqayn jiray dubista rootiga, kaas oo 5 maalmood ka hor isku tuuray buundada Golden State. West wuxuu u sheegay baarayaasha in qorshuhu ah in maxaabiistu ay wadaan doonta ilaa jasiiradda Angel Island oo 2 mayl waqooyi ka xigtay xabsiga Alcatraz, kadibna ay u gudbaan dhul weynaha, halkaas ay qorsheynayaan inay qaataan dhar iyo gaari. Baarayaasha FBI-du waxay ku dhawaaqeen mowqifkooda rasmiga oo ahaa in inkastoo aragti ahaan ay suuragal ahayn inay gaaraan Angel Island, haddana fursadda ay kaga badbaadi kareen hirarka xooggan iyo biyaha aadka u qabow ee gacanka ay ahayd mid aad u yar. Baarayaashu waxay sameeyeen baaritaan badan iyagoo helay macluumaad kala duwan, laakiin badanaa laguma qanacsaneyn maadaama aysan ku salaysnayn wax xaqiiq ah. Ellen West waa la qabtay, wuxuuna qayb ka ahaa qorshaha baxsashada, balse FBI-du waxay rumaysnayd inuu cabsaday. FBI-du waxay 1979 kusoo gabagabaysay in Maurice iyo walaalaha Anglin ay u badan tahay inay ku dhinteen badda, balse kiisku weli waa furan yahay oo adeega Marshaliska ee Mareykanka ayaa sii wada baaritaanka ilaa waaranada lagu soo qabanayo nimankan ay dhacayaan inta u dhexeysa 2026 ilaa 2031. Kadib baxsashadii maxaabiista ee Alcatraz ee sanadii 1962-dii, waxaa jiray warar iyo sheegashooyin badan oo tilmaamayay in Frank Morris iyo walaalaha Anglin lagu arkay meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, sida Brazil iyo qaybo ka mid ah waddanka Mareykanka sida Florida iyo Georgia. Qoyska Anglin ayaa sidoo kale sheegay inay heleen kaarar, taleefanno iyo calaamado kale oo qarsoodi ah oo u muuqday inay ka yimaadeen baxsadayaashii. Si kastaba ahaatee, inkastoo wararkaas iyo markhaatiyaashaas badan ay jireen, weli lama helin caddeyn rasmi ah oo xaqiijinaysa inay badbaadeen ama halka ay ku dambeeyeen, taasoo sii xoojisay cabsida ku hareeraysan baxsashadii xabsiga Alcatraz. Baxsashadii xabsiga Alcatraz waxay dhiirigelisay buugaag, filimaan iyo sheekooyin mala-awaal ah oo badan. Kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah Escape from the Alcatraz oo uu jilay Clint Eastwood isagoo matalaya Frank Morris.
Sheekooyin kale ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo sheegaya in Maurice iyo walaalaha Anglin ay badbaadeen kadib baxsashada. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Ma inay badbaadeen raggan ama waxay ku hafteen biyaha badda? Waxay aragtay qaybta faallada nooga reeb. Mahadsanid.